Degmada Luuq ee gobolka Gedo waxaa lagu soo gabagabeeyey tartan kubadda cagta xaafadaha degmada Luuq. Tartankan oo ay kasoo qayb galeen 10 xaafadood ayaa waxaa gabagabadii fiinaalka isugu yimid xaafadaha kale ah Sheekh Maxamed iyo xaafadda Holwadaag. Iyadoo ciyaartu ay ku dhammaatay barbardhac ayaa waxaa loo baahday gool kulaad ama rigoorooyin, waxaana guushu ay ku raacday xaafadda Holwadaag. Kulankan oo watay xiiso iyo xamaasad gooni ah ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Luuq oo ugu horeeyo gudoomiyaha maamulka degmada Luuq ee gobolka Gedo Daahir Maxamed Nuur Daahir Caato iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmadan Jabarti Isaaq Horow iyo gudoomiyaha arrimaha bulshada Cabdicasiis Sugow Salaad. Dadweyne ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee degmada Luuq ayaa garoonka si weyn u camiray. Gudoomiyaha maamulka degmada Luuq ee gobolka Gedo Daahir Maxamed Nuur Daahir Caato ayaa sheegay in dhankooda ay diyaar u yihiin sidii loo xoojin lahaa tartamada noocan oo ah kubadda cagta, isla markaasina looga qayb qaadan lahaa isdhexgalka bulshada.
Caafimaadka aan inta meesha isugu imaadina siiyey aan ku ciyaarayno dhallinyarada intaan leeg oo wanaaggan leh ay uga soo qayb galeen inay ciyaaraan, aad baan ugu bogaadinayaa. Waad ku mahadsantihiin. Waxaa suuragal leh in kan waa mid xaafadeed, kii weynaayna inuu dhaca oo degmada baan rajaynaynaa, isagana kaasna inaan qaban doonaan rajaynaynaa haddii alla raalli ka noqdo. Alxamdulilaah, ciyaarta waxay noogu dhammaatay si nabadgelyo oo farxad leh. Waxaan u hambalyaynayaa tiimka Howlwadaag oo guusha raacday. Haddee aad baad u mahadsantihiin.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Luuq ee gobolka Gedo Muxiidiin Faarax Nuur ayaa isagana u mahadceliyey cid kasta oo ka qayb qaadatay tartankan.
Gabagabadii waxaan u hambalyeynayaa xaafadda Howlwadaag iyo xaafadda Sheekh Maxamed oo ugu dambeyntii isugu imaaday finaalka. Finaalkana ay qaaday xaafadda Howlwadaag. Waxaan leeyahay xaafadda Howlwadaag mar koowaad, mar labaad hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xaafadda Sheekh Maxamedna waa dadaasheen oo dadaalkiinii iyo juhdigii iyo aada bixiseenna waad ku mahadsantihiin. U hambalyeynayaa dhammaan 10kii xaafadood, kabtanadii, guddiyadii, guddoomiyaashii, dhalinyaradii, kasoo qaybgalayaashii iyo dhammaan taageerayaashii ay isugu jireen hablaha iyo dhalinyarada. Waxaan leeyahay ayagana hambalyo. Maanta hal koox ma guuleysan ee waa wada guuleysanay. Garsoorayaashii muddada uu socday liigaas soo dhexdhexaadiyey oo sida cadaaladda ay ku jirto kusoo dhexdhexaadiyey. Sidoo kale ayagana waxaan hambalya leeyahay dhammaan kasoo qaybgalayaashii maanta noo yimid oo u horeeyay guddoomiyaha degmada iyo laamaha amniga iyo ciidamadii amniga oo ayagana ka qaatay kaalin mug leh in ay maanta amniga garoonkaas sugaan. Ugu dambeyn waxaan halkan oga mahad celinayaa walaalkay Bashiir Xaashi sida dhiiran walaalnimada iyo geesinimada iyo nafurnimada leh uu noo garib istaagay oo maanta ay ahayd maalin farxadeed ay kasoo qayb galeen kumanaan dhalinyaro ah xaafadeedkii ka socday degmada. Ninkii aan ooga mahadinayno, aan ugu mahad celinayno, aan mar walbana aan leenahay hambalyo waa Bashiir Xaashi. Bashiir walaal, sidii aad noogu soo dhiibtay inaan ka shaqeyno dhalinyarada isdhexgalkoodii iyo midnimadoodii iyo wadajirkooda, bilaab ilaa dhammaad waan ka shaqeynay waana dhammeynay. Waxaana si gaar aniga aad ayaan u faraxsanahay, maxaa yeelay bil iyo maalmo ayaan waxaan ku jiray xaalada marxalada adag iyo dhalinyaro kala gedisan.
Maxamed Cabdi Aadam, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka, degmada Luuq ee gobolka Gedo.